Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Barnaamijka oo idinkaga imanaya xarunta goobaad ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Toddobaadkan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona shirkii wadatashiga Soomaaliya oo warmurtiyeed laga soo saaray, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Puntland ayaa xilli uu kusoo laabtay magaalada Gaalkacyo wuxuu baaq nabadeed u jeediyey beelo walaala ah oo ku dagaalamay gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Qoriley oo ka tirsan gobolka Sool. Magaalada Muqdishona toddobaadkan gudihiisii waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaas oo la sheegay inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Munaasabad lagu dooranayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo lagu qabtay degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishiraa. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne wada tasho ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Shirka wadatashiga ah ee looga wada tashanayay hanaanka doorasho ee dalkan la doonayo inay ka dhacdo sanadka 2016-ka oo soconayay muddo 3 maalmood ah ayaa lasoo gebagabeeyey, lagana soo saaray warmurtiyeed ka kooban laba bog, kaas oo ay ugu muhiimsanayd dhisidda madal wadatashi oo ka kooban dowladda federaalka, baarlamaanka, maamul goboleedyada dalka iyo ururada bulshada. Inkasta oo aysan kulanka xidhitaan ka fadhiyin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, haddana waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, xubno matalayay maamul goboleedyada, xildhibaano iyo xubnaha beesha caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa madasha ka akhriyey warmurtiyeedka laga soo saaray shirka.
Iyadoo la tix raacayo labada qoraal ee kor ku xusan ayaa madaxdu isku raaceen in la sameeyo qaab dhismeedka iyo waajibaad howleedka ee madasha wadatashiga qaran. Madashu waxay kulminaysaa madaxda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda baarlamaanka federaalka ah, dowlad goboleedyada, xubno matalaya gobollada aan lahayn dowlad goboleedyo iyo xubno matalaya bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxay madashu yeelan doontaa guddi howleed iyo guddi farsamo oo hoos imaan doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay diyaarin doonaan qorshe tilmaameed ka hor waqtiga shirka, kaasoo tilmaam ka bixin doona habka wadatashiga qaran u dhici doono iyo hanaanka loo kala dooran doono qaabka ugu habboon ee doorashada 2016-ka lagu qaban karo. Marka uu shirweynaha madasha wadatashiga qaran meel mariyo qorshe tilmaameedka, ayaa guddi howleedka kulamo wadatashi la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobollada dalka oo idil bilaha Oktoobar iyo Nofembar 2015.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo isaguna khudbad ka jeediyey kulanka ayaa bogaadiyey madaxda maamul goboleedyada sida wanaagsan ay uga qayb qaateen muddadii uu socday shirku. Waxaa kaloo isaguna kulanka ka hadlay u qaabilsanaha xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay. Ugu dambayntiina waxaa shirkaasi soo xidhay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waa marxalad aad iyo aad muhiim u ah maanta arrimaha aad tallaabada ugu horreysa aad qaadeen oo aad kusoo saarteen warmurtiyeedkan. Warmurtiyadda meesha intii la akhriyay ku dhamayd, wax hadda oo meesha nooga banaan ma jiro, intii kale ra-iisul wasaaraha aad u asiibay, laakiin in yaroo tii odayaasha aan ku darsado. Wadatashi daahfuran ayaa hadda warmurtiyeedka ku yaalay. Waa lagama maarmaan, mudanayaal, Maanta go'aaminaysaan ama aad ku howl jirtaan inuu yahay arrin taariikhi.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib shirweynahaasi uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uusoo qabsoomay intuu joogay Muqdisho iyo weliba isagoo madaxweynuhu baaq u diray beelo walaala ah oo diroor ku dhex martay deegaanka Qoriley oo ka tirsan gobolka Sool. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yare.
Safar maalmo qaatay oo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku maqnaa ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada maamulka degmada kan gobolka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabduqaadir Shire Faarax Ereg ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey Puntland iyo gobolka Mudug.
Puntland waxaan filayaa inaan xogteeda kugu soo waa qarqabtaa, waa nabad, aad bay u fiican tahay, wax dhibaatahay ma jiraan. Waxyaaba yaryar oo dhacdooyin oo iska basiida way dhaceen, iyaguna xalkoodii waa lagu jiraa, waa la daba joogaa, in natiijo fiican laga gaaran waa la rajaynayaa. Kusoo dhawow bahda meediyaha, mas-uuliyiinta halkan kugu soo dhaweeyey oo aada ugu faraxsan idinkoo nabad qaba inaad kasoo noqoteen Xamar iyo howlaheedii.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa faahfaahiyey safarkii ku maqnaa.
Safar dhowr beri qaatan ku tagnay magaalada Xamar oo loo aaday barnaamijkii wadatashiga madasha wadatashiga Soomaaliyeed, lagana hadlayay mustaqbal Soomaaliya 2016 sida uu noqonayo, qaabka uu yeelanayo iyo marxaladaas nagu soo foollay sidii Soomaaliya u gudbi lahayd. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij runtii muhiim u ah Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna saldhig u ah ayaanu u tagnay anigii wafdi labada gole ka tirsan. Waxaanuna u aadnay madashaasi inaanu mowqifka Puntland ee ku aadan mustaqbalka Soomaaliya aanu jeedino, barahyaga geyno goobtaas Soomaaliya isugu timid. Waana geynay, waana la socotaan kule social media iyo meel walbaad kala socotaan. Barnaamijkaasina wuxuu kusoo dhamaaday si guul ah, guul Soomaaliyeed, guul Puntland ah ayuu noogu soo dhamaaday. Kabacdina kule waxaa loo gudbi doonaa wejiyada dambe ama faceska dambe ee uu leeyahay barnaamijkaas yeelan doono. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu mustaqbalka 2016 waqtigaas markii la gaaro in Soomaaliya dowladnimo sida hadda ay tahay dhaanta ay hesho, farsamo iyo qaab fiican oo qaabka hadda la isku matalo ka wanaagsanna la isku afgarto ayaan rajeynaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa fariin iyo baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanada Cagaare iyo Qorile.
Waxaan kaloo anugu mar labaad fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqay u diraya baaq nabadgelyo dadka reer Puntland ee ku dagaalamaya dhulka hawdka ah. Waxaan rajeynayaa in colaadda iyo xasaraddu ay yaraato. Maanta maalin farxadeed weeye. Waxaan rajeynaynaa marka anagoo dhammaanteen wada eegayna, ilaalinaynana farxaddaas ciidda Ciidul Adxa, in laga faa'iidaysto, colaadda iyo xasaraduna ay yaraato, iyana ay ciddii dhib wadda kule waa la arki doonaa. Laakiin dowladda Puntland waxay diyaar u tahay in ay si mug leh uga qayb qaadato nabadeynta beelaha walaalaha. Iyana waxaan ku boorinayaa una sheegayaa in dhibtana la yareeyo, xasaraduna joogsato.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Dhinaca kale, Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Qoriley. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray Saadaam Cabdulaahi.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Ballicad ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Qoriley, dagaalkaas oo dhex maraya laba beelood oo kasoo kala jeeda deegaanada koonfurta Laascaanood iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna madaxweynuhu ugu baaqay in ay si shuruud la'aana ku joojiyaan xabadda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa oo ku faraxsanahay inaan kulla ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, inaan ku yidhaaho dadka reer Khaatumo, ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeen, dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka aba inaan maalintaa ugu hambaliyeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maalin farxad iyo nabad ay u noqoto dadka oo dhan. Sanadka dambena Insha Allah uu noqdo mid isna saa Ilaahay wixii intaa dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii noolaadana Ilaahay ay caafimaad ku gaadhsiiyana. Waxaan jecelahay cimri dheer iyo caafimaadab Ilaahay inuu dadkaas siiyo, dadkana Ilaahay muraadkooda uu wada qumiyo. Dhibaatooyin baa aagagan ka socsocda. Arrin hadda soo noqnoqonaysaa jirta oo aagaas Qoriley. Kolley waa maqlaynay odayaal arrintaa u gurmaday oo muddana qabsaday bil, yidhi intaa xabad joojin iyo ciidamaduna inay ay meelahoodii ku kala noqdaan. Nasiib darro ma dhicin. Hadda saakadan waxaan maqlaynaa ciidamaha soo galay aagaas Qoriley u dhow. Cid dagaalkan ka faa'iideysaa ma jirto. Waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal labada maamul ee Somaliland iyo Puntlandba ay ku jiraan. Fidmada hore ee bilaabantay ee magaalada Kalabaydh laga maleegayna dad Somaliland u adeegay ahaayeen, nin geeliisii la jiray dileen. Haddee dadku in caqli iyo xikmad la isticmaalaa habboon. Ninkii dhimayba Ilaahay ha u naxariisto, in khalad uu ku dhintayna waa aragnaa, laakiin arrintan dhibaato muddo badanna soo jirtay ahayd. In lagu degdego oo ninkaa markii la dilay magaalooyinka ciidamo loo soo diro waa arrin ugub ah. Arrintaa waxaan ku talin lahaa marka kan in la joojiyo dagaalkan. In cid ka faa'iideysaa ma jirto. Dadka raacatada ah ee dhulkaa ku wada nool, wada degan, ee marba hogashu meeshay ka da-ayso aada, yaan la xayirin, yaan dad siyaasad aan caqli badan ku shaqaynaynin oo maangaabnimo ah wataa yayan dadka isku dilin. Waxaan jeclaan lahaa oo halka uga soo jeedinayaa qolyaha dhinaca kale ka soo jeeda, bal haddii ay wadahadal diyaar u yihiin, dadka dhulkan joogaa wadahadal bay diyaar u yihiin ilaa heerka ugu sarreeya. Ma filayno maamul Puntland la yidhaahaa inuu arrintan ka samataliyo oo ogolaado in laga fadhiisto, laakiin dadka ummadda dhulka degan iyo madaxdeeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkoodu arrintan in laysaga yimaadaa habboon. Waxaana rajaynayaa berri waa maalin iide, dadku in ay ka waantoobaan fidmada tan iyo dabkan hulaaqaya ee muddana soo socday. Rag badan baa meeshaa ku dhintay dhowrkii sane ugu dambeysay. Waa loo ballansanaa, waa laga heshiiyey. Fidmadaa ninkaa la dilay inay haddana colaadii halka ku noqoto cid ka faa'iideysaa ma ay jirto. Waxaan uu markaa mar labaad odhan lahaa ummaddaasu inay laga waantoobo dab hadda la shido oo hadhow si lagu damin doonaana oo adkaan doono, cid ka faa'iideysaa ma ay jirtee, in markan lagana waantoobo loona tala badsado si allaale siday wax ku suurtoobayaan nabad waarta aaggaa looga heli lahaana inaanu ka shaqayno. Maamul ahaan diyaar baanu u nahay, waana ballan qaadaynaa wixii dhinacan ka soo jooga in ilaa bal arrintu xitaa haddii xabad joojinta nimanka odayaashii ay sheegeen lagu adkaysanayo, kabacdina laysu imanayo, dee iyaba candhana waa xubin.
Jaamac Cabdulaahi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Buuhoodle.
Weli wararkii baaqa ayaan ku guda jirnaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa waxauu isna baaq ka diray beelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Warbixintan waxay noo soo dirtay toddobaadkan waryahayaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay caasimada Garowe warbaahinta kula hadlay, waxa uuna baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaaltamaya deegaanada Qoriley, Cagaarana ilaa iyo Tuulo Jalaba oo ka tirsan gobolka Sool iyo Nugaal.
Wax laga xumaado oo laga murugooda ah in shalay oo maalintii maalmaha Ilaahay ugu khayr badnayd oo 10kii casho oo barakaysnaa ka mid ah, maalintii Arafa la taagnaa ah, in meelo ka mid a Puntland ay dhibaato ka dhacday, dad beela ah oo deegaan wadaaga oo walaala-aana dhibtaasu dhex martay. Arrintaas aada iyo aad baan uga xunnahay, waxaana leenahay khalad waa dhacaa, waa dembowdeene, Ilaahay u toobad keena.
Oo dembiye kii dagaalka iyo kii bilaha xurumka iyo kii maalinta Carafo intaba dunuub baa Ilaahay iyo ummaddaba ka gasheen. Marka hore waxaan leenahay toobadkeena, mar labaadkana waxaan ku baaqaynaa arrintaas in la joojiyo. Dagaalkaas waa ficil aan fiicnayn oo dadka dhexdiisa ku wanaagsanayn oo diinta ku fiicnayn oo Ilaahay raalli ka ahayn. Arrintaa waa in si deg dega loo joojiyaa. Wixii arrintaa ku lug leh iyo dadka waxgaradka ah intaba baaqaa waa u jeedinaynaa.
Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inuu dagaalkaasi yahay mid aan la aqbali karin, waxa uuna shacabka ugu baaqay inay dowladda gacan ka siiyaan sidii dhiiggaas daadanaya loo joojiyay, islamarkaana isagoo dhinacyada dagaaltamaya ugu baaqay inay nabad qaataan.
Dowladdu waxaan filayaa waa laga yaabaa in haddee sidaa in wax u dhacayaan iyo xajmiga intaa la eg, laakiin dowladdu waa u dirtay. Anigu Gaalkacyaan tegay asbuucii lasoo dhaafay, wafti dowladdu dirtay iyo odayaal baa yaa tegay meelaha meeshaa. Labada dhinacba waa arkeen, ballan bay usoo qabteen in wadahadal laysugu keenay baa laysku ogaa, xabajoojin bay kasoo ballan qaadeen. Dadka meesha deegaanka iyagaa dadkii jabiyey ballanta, dowladduna qeyb bay ka ahayd, kharash bay ku bixisay, haddana diyaar bay u ahayd dowladdu. Arrin dhinac ciidan ahaan baan uga qayb qaadan maahay, dhinaca kale oo dhan dowladdu waa ka howlgashay. Laakiin haddii hadda uun meesha wax marayaan, dowladda kolley waxaa looga baahan yahay inay marba in ku filan baa hawl la galay. Haddii hawshii kala socon weyday, wixii ku aadan dowladdu diyaar bay u tahay. Baarlamaanku haddee hawl waa ku yeelanayaayo, wixii nabadayna iyo wuxuu ka qaybgeli karo iyo wixii ku boorinaya hay'adaha sharciga ah, wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waa ku dhiirigelinayaan inay arrintaa wax ka qabtaan.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC, Garowe.
Qarax ismiidaamina ayaa toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay ka hadleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Qaraxan oo dhacay abbaaro 6dii maqribnimo ee shalay galaba, kadib markii uu soo ilaaday shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Qaraxaasi ayaa sababay khasaaro naf iyo maalba leh, waxaana lala eegtay Hotel SYL oo ah kasoo horjeedka afaafka hore ee laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ilaa iyo 10 ruux ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen, halka uu dhaawacuna intaa ka badan yahay, kuwaasoo isugu jira ciidamo ka tirsan dowladda iyo dadka shacabka ah ee marayay waddadaasi. Dhinaca kale, waxaa burbur xooggani soo gaadhay dhismayaasha Hotel SYL iyo Siyaad oo labaduba ku yaalla ka soo horjeedka madaxtooyada. Afhayeenka gobolkani Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolkani Banaadir Marwe Jawaahir Baaqab ayaa warbaahinta la hadlay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii au caafiyo. Qarax wuxuu ka dhacay halkan, ujeedka wuxuu ahaa in shacabka la gumaado. Taargad ma uusan lahayn, waayo waad arkaysaan meeshaan taagannahay iyo meesha qaraxu ka dhaca waad ujeedaan. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo taargad uu lahaa, wax taargada ma uusan lahayn, waayo hadduu taargad leeyahay meel mucayana iyo meel qaasa ayay ku dhufan lahaayeen. Waad arkaysaan qof asagu naftiisa nacay ee ishalligaya ee raba inuu shacab masaakiina ee guryahooda u socdo baabi'iyo ee laamiyadii qarax ku dhigaya. Waad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna way fahamsan tahay dhibaatadaas iyo doqonnimadaas iyo diindarradaas iyo waxa weeye inay waxay sheeganayaan ugus ay yihiin wax aan sax ahayn inay yihiin. Waa ka hortegaynaa, hay-adaha ammaankuna way fashilinayaan haddii Ilaahay idmo. Khasaaraha ku dhowaad waxaa ku dhimatay 7 qofood, dhowr iyo 10 qofna way ku dhaawacmeen. Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, intii dhaawacata Allaha bogsiiyo.
Marka hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Dhacdadan ma aha wax nagu cusub, waa dhacdooyin ay cadowga wax magaratada ah ee maaragtay ugus gumaadka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay jiraan. Markii ay maaragtay naflacaarinimadoodii waxay maraysaa inay shacabka waddooyinka maraayay iyo goobihii ganacsiga inay noocaan ay ula dhaqmaan.
Waad u jeedaan bahoshaan iga dambaysay hoteelkii SYL muuqaalkiisa. Runtii waa wax laga xumaado, gabdhihii masaakiintoo jaadka gadanayay, dadka Soomaaliyeed ee waddada iska maraayay dabcan.
Qaraxani oo lagu soo beegay markii uu soo ilaalay shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Degmada Qardho ee gobolka Karkaar toddobaadkan waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, kuwaasoo xilka hayn doona muddada 5ta sana ah ee soo socota. Munaasabadii lagu qabtay degmada Qardho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba siyaasiyiin caana. Warbixintan waxaa nooga soo diray Qardho Daa'uud Giirow.
Munaasabadan lagu dooranay maamulka degmada Qardho iyo ku-xigeenka ayaa saaka lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Qardho, waxaana doorashada goobjoog ahaa mas-uuliyiinta loo soo xilsaaray guddiga doorashada, aqoon-yahano qaybaha kala duwan ee bulshada oo markhaati ka ahaa sida xalaasha ay u dhacaysay doorashada. Musharaxiinta u tartamay degmada ayaa kala ahaa laba musharax oo kala ah Cabdi Siciid Dheere iyo Faarax Cabdulaahi Cumar, halka ku-xigeenada degmada ay u tartamayeen laba xildhibaan oo kala Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Maxamuud Ismaaciil, waxaana xubnaha codaynaya ay dhammaayeen 29 xubnood. Gudoomiyaha guddiga doorashada degmada ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qaabka ay doorashadu u dhacayso, isagoo sheegay in doorashadu ay tahay hab qarsoodiya laguna kala bixi doono haldheeri. Musharaxiinta u tartamaysay degmada ayaa la siiyey 10 daqiiqo ay ku soo koobayaan waxqabadkooda haddii la doorto, halka ku-xigeenada la siiyey 5 daqiiqo ay ku soo koobayaan waxqabadkooda. Inta aan la gudagelin doorashada ayaa qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay aan weydiiyey waxa ay ka filayaan doorashada iyo cidda ay guusha u rajayn doonaan. Sawirkiisu uu noo muuqdo, maxaad ku taageertay musharaxa?
Taageer waa nin aqoon-yahan wadaniya, waddanka wax ka soo qabtay, aqoon aan u leeyahay.
Waxaan ahay taageerayaasha heerka sare ee musharax Cabdi Siciid Dheere. Waxaan ku jirnaa hoolka, weli codaynta ma bilaaban, welina doorashada ma bilaaban, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono musharaxa aan wadano oo ah musharaxa dadweynaha Cabdi Siciid Dheere.
Doorashada markay bilaabatay ayaa lagu kala baxay wareegii koowaad, waxaana musharax Cabdi Siciid Cismaan uu helay 20 xubnood, isagoo sidaas ku noqday guddoomiyaha cusub ee degmada muddada 5ta sano ee soo socota, halka Faarax Cabdulaahi uu helay xubno gaariya 9 xubnood oo keliya, sida uu ku dhawaaqay Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero.
Cabdi Siciid wuxuu helay codadka guud ahaan waxay ahaayeen 29 xildhibaan bay ahaayeen. Si siban bay u codeeyeen, hal qofna kama khasaarin, hal qofna kama maqnaan. Cabdi Siciid wuxuu helay 20 cod. Faarax Cabdulaahi Cumarna wuxuu helay 9 cod buu helay. Labada tiro markii la isku daro saasay waxay ku noqonayaan tiradii xildhibaanada oo go'nayd. Marka guddiga anoo codkooda ku hadlaya magacooda waxaan ka markhaati kacayaa inuu guddoomiyaha degmada Qardho noqday Cabdi Siciid inuu noqday baan ka markhaati kacaya.
Intaas kadib waxaa la guda galay in loo codeeyo guddoomiye ku-xigeenka degmada oo ay u tartamayeen laba musharax, waxaana wareegii u horreeyey guulaystay Cabdirasaaq Cumar Faarax oo helay 18 xubnood, isagoo sidaas ku noqday guddoomiye ku-xigeenka degmada.
Waxaa tartamayey Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Maxamuud Ismaaciil Salaad baa tartamayey, waxayna codadka u kala heleen Cabdirasaaq Cumar Faarax wuxuu helay 18 cod, qof walbana waa tirinayey. Maxamuud Ismaaciil Salaadna wuxuu helay 11 cod. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa inuu hadda laga bilaabo uu yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax.
Markii ay doorashadu dhacday kadib ayaa xubnihii laga guulaystay iyo kuwii guulaystay isu mahadceliyeen, iyagoo sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee la doortay. Cabdi Siciid Cismaan, duqa cusub ee degmada, ayaa markii la doortay muujiyey dareenkiisa, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay wax u dhaceen.
Doorashada meesha ka dhacday aniga saaxiibi Faarax waa u hambalyaynayaa 100%, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynaynaa labadii qof oo shaqeeya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan golaha deegaanka intii doortay iyo intaa dooranba, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Maanta laga bilaabo waxa weeyaan dad isku liiga oo hal meela oo ka soo wajeedo waa shaqayn doona.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii goobta ku sugnayd ayaa sidoo kale khudbado goobta ka jeediyey.
Cabdi Siciid Dheere iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdirisaaq Cumar Faarax aad baan uga baryanaya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xilka aad maanta laydiin doortay iyo meesha uu joogo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bogaadinayaa muxuu ahay golaha xildhibaanada cusubna in iyo golaha deegaanka hawsha loo fuday.
Iskhilaafin baan kula dardaarmayaa, waxaan kula dardaarmayaa inaad tala wadaag noqotaaniin. Haddaad idinna iskhilaafin oo tala wadaag noqotaaniin, inta golihii hore qabteen in ka badan ayaad qabanaysaan. Waxyaabahan idinka sugaya waxaa ka mid ah awoodihiinna ah: kow, waxbarashada asaasiga ah, biyaha, caafimaadka asaasiga ah, ilaah duqdaraya, nadaafadda, kawaano casriya inaad dadka u samaysaaniin, meelo caanaha lagu gada inaad u samaysaan oo casriya. Waxyaabahaas oo dhan baan idinka sugayaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa: guulaystayaal, guulaysta. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa in ay la shaqeeyaan golaha deegaanka cusub.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho xubinnimada ay heleen iyo xildhibaannimadoodaba si guud inaan ugu wada hambalyeeyo 29-ka xildhibaan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa guddoomiyihii la doortay oo guddoomiyaha cusub Cabdi Saciid Cismaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka la doortay Cabdirasaaq Cumar Faarax. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiyihii ninkii u tartamayey, u tartamihii murashaxa Faarax, duqa magaalada. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa u tartamihii ku-xigeenka duqa Maxamuud Ismaaciil. Dhammaanba waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay ugu hambalyeeyeen.
Eedda saarayo oo haweenka oo iyagu ruuxoodu aan dadaal badan aan muujin, waxaan leenahay waa inaad dadaalkaa dadaal ka badan aada muujisaan. Haddii kale dee wixii aan halkaan iniigu talagalay adinku unbaa iska dayac. Taana waxaan u dayn doonaa oo sii gudagala doonta wasiiradda wasaaradda haweenka, wasiir ku-xigeenada wasaaradda haweenka. Waxaan rabaa inaan
Toosan inuu Ilaahay idinku hadeeyo. Guddigan xildhibaanada ah 29-ka xubnood, guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkoodana ay noqdaan kuwii danaha idiin horseeda. Runtii shacabka reer Qardho waa shacab aada u qiimo badan, inkastoo aanu ka caraysanahay doorkii haweenka oo runtii aan intaan guddiga ku jiray odayaasha qaybna aan u mahadcelinayo intii soo gudbisay haweenka, inta kalena ay runtii aan ihaano kala kulanno, ay leeyihiin nagumaba jiraan gabdho xil qaadi kara ama wax qaban kara.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan la shaqayno maamulka waxa weeye cusub, waan la shaqayn doono sidii loogu talagalay. Wayna qalin gaareen xildhibaanada mid ah loo dardaarmaya.
Guud ahaan markii ay doorashadu soo dhammaatay, waxaa dadweyne fara badan ay isugu soo baxeen afaafka hore ee hoolka doorashadu ay ka socotay, ayagoo ku dhawaaqay erayo kala duwan. Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Wasiirada maaliyadda iyo arrimaha gudaha oo toddobaadkan ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim ee Boosaaso, kaasoo dhismihiisu uu soconayo. Sidoo kale wasiiradu waxay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay ku soo mareen. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkan inoo haya.
Kormeerkan ay maanta ku tageen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Bari ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayaan shaqada ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo hadda meel fiican maraysa. U kuurgalidda howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay ku tageen xubnaha wasiirada ka tirsan dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa timid kadib markii shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay qaybtii ugu dambeysay ay gabagabada marayso. Guddoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo iyo labada wasiir ee ka tirsan xubnaha dowladda Puntland ayaa markii ay tageen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana uga warbixiyay howsha halka ay marayso. Kulan ay si wada jira u qaateen maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Bari ayaa looga hadlay halkay wax marayaan iyo qaabka wax loo wado. Sidoo kale waxa ay ka hadleen gaadiid dabdemis ah oo uu u baahan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso in la soo gado. Intaas kadib wafdiga waxay u soo dhaqaaqeen dhanka gudaha magaalada Boosaaso, waxa ay socod ku dhex mareen Qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso, halkaasi oo xaaladda amni ee magaalada Boosaaso ay dusha kasoo indhaindheynayeen. Socdaalka ay ku mareen wafdigan uu horkacayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qayb ka ahayd xaaladda amni ee magaalada Boosaaso oo hadda meel fiican maraysa. Mas-uuliyiintan oo inta badan aan la hadlin warbaahinta ayaa haddana socdaalkooda maanta waxa uu ku aadanaa oo kuurgalidda howlaha shaqo ee ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso iyo xaqiijinta ciidamada amniga magaalada Boosaaso siday u adkeeyeen gudaha amniga magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Tababar ku saabsan barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee loo yaqaano JPLG ayaa toddobaadkan lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Tababarkan oo ay ka qaybgalayaan degmooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Jariiban, Bandarbayla iyo Eyl waxaa diiradda lagu saarayaa barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG sanadka 2016 qorshihiisa. Maxamed Cali Nuur Juba, agaasimaha qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa sharaxaya muhiimadda aqoonsiwadaarsigan iyo ahmiyadda uu degmooyinka u leeyahay.
Oo maanta ilaa ay shalay micnaha laga wada hadlayo waxaa weeye isbedelada ku yimid LDF-ka. LDF-ka isbedelada ku yimid, manual cusub baa ayaa la sameeyey, haga cusub. Hagahaas cusub waxyaalaha iska bedelay iyo nidaamka iyo isbedelada ku yimid iyo waxyaalaha la rabo inay degmooyinka ay ka taxadaraan, ay ka shaqeeyaan intaana loo imaan baa lagu hayay, laguna tababarhayay. Waxaa halkan joogay consultantskii degmooyinka ka shaqeynayay oo caawinahaya degmooyinka iyo waaxyaha qaybo ka mid ah iyo xogeeyayaasha dowladda hoose iyo maayarada qaybo ka mid ah ayaa halkan hadda isugu yimid. Dabcan hadda labadaa casho hadda halkan ay u fadhiyeenna howsha iyadaa waxa weeye xoogga ayay saareen. Waxa hadda la gaaray oo action pointana waxa weeye in degmooyinka intaanan loo tegin iyagu isxisaabiyaan, isfiiriyaan, kadibna wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda PDAM oo kala shaqeyso howshan, October bisha 1deeda ana inay bilaabaan shaqadii loogu talagalay oo degmooyinka ay ka fuliyaan. Degmooyinka marka waxyaalaha ka soo baxaya waxaa weeye 2016-ka qorshayaasha loo qorsheeyay ama lacagaha ama dhaqaalaha la rabo in la siiyo ayaa waxaa ka soo baxaya halkaas, si mataqaanaa degmo walbaba waxa ay performancekii, horumarkii ay ka gaartay dhinaca developmentiska iyo dhinaca financialka iyo dhinaca mataqaanaa ka qayb qaadashada iyo dhinaca councilka, dhammaantood dhinacyo badan baa laga eegayaa. Taasay waxay ku muteysanayaan dhaqaalaha loogu talagalay in la siiyo 2016.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Muno Daahir Dalmar, ayaa la dardaarantay degmooyinka shirkan ka qaybgelayay.
Ujeedadiisuna waxay ahayd in laga hadlo LDF, horumarinta degmooyinka xagga dhaqaalaha, LDF, Local Development Fund bay ahayd. Waxa ugu weyn oo laga hadlayana waxaa ka mid ahayd, horta kusii dheeraan maayo, Jubba intii badnaa ka hadlay. Waxay ahayd new systemka cusub oo la isticmaalayo si loogu tababaro degmooyinka. Haddana waxaan maleyn labadaa beri intii ugu muhiimsanayd oo ahayd systemka cusub oo la barayo, la isticmaali doono, in aad maaragtay fikir aad ka heshaan.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo dadkii kale ee ka qaybgelayay aqoon-iswadaarsigan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa SBC uga warramay waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Jariiban, ahna duqa degmada Jariiban, Moxamed Yuusuf Shirwac, shalay ayaan halkan nimid, invitation aan ka helay wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimahaas oo laga qaadanayey, isku wareysanayey aqoon isweydaarsi ku saabsan mashaariicda ka socota. Arrimahaas waxaan halkaasan ka qaadanay duruus anfacaysa horumarinta degmada.
Waxaana aan filayaa in barnaamijkan isaga ah aqoonta aanu ka qaadana halkan aanu ka soo saari doonno mataqaanaa waxyaabo faa'iido u leh degmooyinka aanu ku noqon doonno haddii Ilaahay idmo.
Anigu waxaan magacayga la yidhaahdaa Siciida Aw Yuusuf Maxamed. Waxaan ka imid degmada Jariiban.
Waxaanu ka faa'iidnay meeshaan wax badan oo tababaro isdaba joogay, haddana wuu inoo soo xirmay. Dadkiina waxay ka faa'iideen cilmiyo badan oo kii hore ay ku dhaqmaayeen iyo kii dambe oo hadda la baray.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Magaalada Gaalkacyo wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay ka hirgelisay suuqa Xero Dayax kastam canshuuraha lagu qaado, iyadoona ay ka hadleen halkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda. Cabdulahi Yare ayaa warkan inoo soo diray toddobaadkan gudihiisii.
Guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo ayaa maanta dhagax dhigay saddex xarumood oo kale ah suuqa khudaarta ee Xero Dayaxa magaalada Gaalkacyo, kastam ay yeelanaysa wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug, iyo jirdoonooyin lagu nasto oo laga dhisay afaafka hore ee bangiga magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa ka hadlaya suuqa Xero Dayax laga dhisay iyo waxa uu yahay.
Waxaanu dhagax dhignay balbalo aanu ugu talagalnay dadkii laga soo raray, muxuu ahayto, bangiga iyo barxadda iyo meelaha kaleeto, meelaha bannaan. Waxaa degi doonta ilaa, muxuu ahayto, 50meeye qof baa degi doonta halka kan. Halkan guri bay ahayd, gurigii waanu ka bannaynay, waa duminay. Balbalooyinka waxay ka mid noqon doontaa ama suuqa ayay ka mid noqon tahaa qayb ka mid ah. Waxaanu jecel lahay in mataqaanaa aanu keenno dadka maaragtay khudradda ka ganacsada.
Sidoo kale wasiirka ah wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka Puntland ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta ee qaabeynta Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sida aad la socotaan, guryihii dhowaan baa la bilaabayaa, 100 guri iyo ilaa saddex bakhaar oo waaweyn. Waxaa kaloo la bilaabayaa bakhaaradii iyo maqsinno waaweyn oo qaadka ah. Waxaan kaloo ku talagelaynaa insha Allaahu sariflihii inaan meel siino oo dejinno. Qayb kasta oo ganacsiga ka mid ah deegaan qurux badan oo ku habboon oo bilicdiisu dhisan tahay inaannu qayb qayb u dejinnaan danaynaynaa.
Intaasi kadib guddiga ayaa dhagax dhigay kastamka ay yeelanaysa wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug Siciid Cali Yuusuf Gadiire ayaa halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda maaliyaddu waxay ku talagelaysaa meeshaana inay noqoto bar canshuureed oo lagu ilaaliyo baabuurta iyo waxyaalaha kale oo had iyo jeer lagala baxsado canshuurtooda wasaaradda maaliyadda, waxayna noqon doontaa meel ka mid ah kuwa ugu muhiimsan canshuuraha wasaaradda maaliyadda baraheeda. Intaas ayaan ku soo koobayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta ee qaabeynta Gaalkacyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sidaa uu xisaabiyaha gobolka u sheegay, waa meel ku habboon ee canshuuro badan oo dowladda lagala baxsan jirayna lagu xakamayn karo. Waxaa dowladdu ballan qaaday, sidaa ula socotaan, dhammaan hantidii dowladda ee dib loo soo ceshay dayactir in lagu sameeyo oo meel walba bilicdeedii iyo nolosheedii dib loo gasho. Qolo walba iyo hay-ad walibana hantida dowladda ee dadweynaha laga soo ceshay inay dib u habeeyaan ballanqaadka qayb ka mida weeye.
Intaasi kadib guddiga ayaa waxay dhagax dhigeen jardiinooyinka lagu nasanayo oo laga dhisay afaafka hore ee bangiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirashiid Maxamed Xirsi, guddoomiyaha guddiga horumarinta ee qaabeynta magaalada Gaalkacyo, ayaa halkaasi ka hadlay.
Meeshaanna waa bangiga iriddiisii iyo substationka wajhadiisii oo ah beerta nasashada reer Gaalkacyo. Insha Allah kii daala, kii bangiga u socda, kii suuqa ka yimaada, jardiinooyin fiican oo ay ku nastaan iyo dhirayn iyo ubax, wax qurux badan baan rabnaa meesha inaan ka soo saarno. Waxaana maalgelinaya dowladda hoose. Keligeed ma aha, meel kasta oo shacabka uu ku wareejiyo dowladda waxaa amar lagu baxshay in la howlgeliyo, dibna bilicdeedii iyo nolosheedii ay u soo noqoto. Mana ka tegayno mid waliba insha Allaahu ilaa ay ka midho dhasho sidii loogu talagalayna, iyadoo ah dib xarigga looga jaro.
Sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu hadda dhagax dhigaynaa meesha tan oo aanu rabno bangiga iriddiisa, oo aanu rabno meel beer yara inaan ka samayno. Beertaas oo mataqaanaa noqon doonta meel maaragtay dadku ay ku nastaan markay ama bangi u socdaan ama suuqa u socdaan ama meel u socdaan, inay ku nastaan aanu doonayno. Beertaa waxa weeyaan geedo fiican baanu ku abuuraynaa haddii Rabbi idmo.
Ubax baanu ku abuuraynaa, wax badan oo maarata noocaasa baanu ku qabanaynaa. Beertaasi waxay noqonaysaa beer dadka shacabkaay oo dhani uu ku nasto bay noqonaysaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, muxuu ahayto, in aanu maaragtay magaalada centerkeedii aanu beertaa ka samayno.
Dhammaan xarumaha la dhagax dhigay ayaa waxay noqonayaan kuwa ay horey u lahayd dowladdii dhexe Soomaaliya, kuwaasi oo 24 sano ay deganaayeen dad rayid ah, dhowaana ay ka bannaysay dowladda Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka eega toddobaadka ee Soomaaliya. Waan idinla socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishiraah. Intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.